Insha Allah cashirkeena maanta waxaan ku sharxeynaa upper GI endoscopy wax loo yaqaano, oo ah tubadan hortiina ka muuqata ee endoscopy ee kaamirada leh oo sida saxda ah sawir iyo muuqaal ugu soo qaada dheefshiidka, sida hunguriga ama tubadan dheer ee esophaguska ee cunno mareenka, caloosha iyo mandhiciraha, gaar ahaan tubada nooca yacni afka qofka laga soo geliyay ee loo yaqaano upper GI endoscopy, maadaama tubooyinka ay kala duwan yihiin, midna xagga hoose qofka laga soo geliyo, midna xagga afka. Marka cashirkan waxaan uga hadlaynaa yacni tubadan xagga kore ama afka qofka laga soo geliyo oo upper GI endoscopy loo yaqaano, 12 xaalad oo kala duwan oo haddii qofka lagu arko ay muhiim tahay isticmaalka tubadan, iyo lix qeyb oo bulshada ka mid ah oo gebi ahaanba aan loo ogoleen isticmaalka tubadan, iyo qaladaadka ay sameeyaan bahda caafimaadka qaarkood oo aan sharxi doono si looga taxadiro insha Allahu. Si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa hadduu Alla idmo. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilowno 12-ka xaalad ee kala duwan ee caafimaad oo haddii uu qofka lagu arko calaamadaheeda ay muhiim tahay isticmaalka tubadan. Kow waa haddii qofka lagu arko matag oo dhiig la socdo, xaaladda koowaad, ama saxare ay dhiig la socota, ama saxarada madoobaad oo kale lagu arkay wax lamid ah. Waa calaamad muujinaysa dhiiggaas inuu ka yimid qaybta sare ee dheefshiidka, oo dhiig markuu qaybta hoose ka yimaado caadiyan badanaa yacni waa dhiig fresh ama nadiif ama gaduudan, balse markuu qaybta sare ee caloosha ama mandhiciraha wax lamid uu ka yimaado, maadaama burburin oo soo marayo, yacni midabkiisa waa isbedelaa, waa uu madoobaadaa. Marka haddii qofka lagu arko saxaradiisa inay madoobaanayso ama dhiig oo soo matagay wax lamid ah, waa calaamado digniin ah. Saas darteed tubadan kaamirada leh haddii la isticmaalo, waxaa la ogaan karaa halka dhaawac oo ka jira, halka boogta ee ka jirto, halka dhiiggaas oo ka imaanaya. Hadday tubadan dheer ahaan lahayd, sida halkan oo kale tusaale oo kale, ama caloosha halkan oo kale boog ka jirta, dhiig halkan oo ka imaanaya, ama mandhicira halkan oo kale. Marka tubada maadaama camera ay wadato, sawirna way kasoo qaadaysaa, wayna soo duubaysaa. Saas darteed yani waa loo isticmaali karaa. Waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad, haddii bukaanka oo ka cabanayo yacni cuntada inuu laqi karin iyo wax lamid ah, oo laqista ay dhibayso. Laqista inay dhibto qofka waxyaabo badan ayaa keeni kara, sida buro inay jirto, sida stricture inuu jiro, ciriirshow inuu jiro, tubada cillad ku timid, sida in boog yani tubada ay ku taalo oo tubadan hunguri mareenka yani boog wax lamid ay ku taalo. Marka tubada in la geliyo waxay ka caawinaysaa, waxaa la arkayaa cilada jirta nooca ay tahay, sababta ka dambeyso, haddii buro meesha ku taal iyo wax lamid waa la arkaya. Markaas kadib ayaa cad iyo wax lamid laga soo qaadi karaa si loo ogaado nooca burada ay tahay, heerka ay maraysa, wax lamid ah. Marka iyadana waa xaalad kale, qofka haddii lagu arko calaamadan yani ay fiican tahay in loo isticmaalo tubadan si baarista loo sameeyo. Xaaladda saddexaad waa haddii qofka laqista ay dhibayso. Tii hore waxay ahayd ciriiriyaa jiray oo wax ma laqi karin, kan laakiin laqista ayaa dhibayso, sida tubadan dheer oo loo yaqaano ama hunguri mareenka ama cunno mareenka ee loo yaqaano esophaguska, sidan oo kale dhaawac ka jira, inflammation, caabuqa ka jira, ama booga ka jirta saa arkaysan, ama infection iyo wax lamid ah ka jira, sidan oo kale waa caddaatay wax lamid ah. Markaasoo kale ayadana way fiican tubadan in la geliyo oo xanuunkaas qofka oo ku dareemayo cuntada oo laqaayo. Ciriiri kuma dareemayo, cuntada wuu laqi karaa, laakiin xanuun uu dareemaya xilliga uu laqaayo. Marka ayadana way fiican tahay tubadan in la geliyo si xaaladaha aan sheegnay loo baaro. Xaaladda afraad waa haddii qofku lagu arko matag joogta ah. Hore waxaan soo sheegnay matag dhiig la socda, balse kan matag dhiig lama socdo, laakiin waa matag joogto ah oo markastoo cunto cunaba horey oo kusoo matagaa. Marka waxay noqon kartaa xaalado badan, sida caloosha qaybta cuntada ay kasii baxayso oo pyloric stenosis inuu jira laga yaabo, halkan oo kale caloosha halkan inay ka xiran tahay. Sawirkan oo kale fiiri, kan waa caadi, way furan tahay, kanna waa xiran tahay. Marka tubada marka lasoo geliyo ayaa la ogaanaya meesha inay xiran tahay in kale. Sidoo kale kansar hadduu caloosha ka jira wax lamid ah, ciladaas waa ay timaadaa in qofka cuntada gadaal usoo celiyo wax lamid ah. Marka haddii tubadan la geliyo, waxaa la ogaan karaa in ciladan ay jirto, hortii inaa ka arkaysa halkan ay xiran tahay wax lamid waa la ogaan karaa. Sidoo kale shan, haddii qofka lagu arko miisaankiisa inuu iska dhacayo si ku talagal la'aan ah, qofkaas oo cuntadiisa caadiga qaadanayo, caadi noloshiisa wax isbedel sameynin, cuntada iska joojinin, jimicsi zaa'id aanan sameynin, oo sida normalka u noolay u nool, ayaa waxaa dhacaysa in yacni miisaankiisa si degdeg oo u dhaco marmarka sii dambeysa. Markaasoo kale tubada waa la geliyaa si loo ogaado haddii ay jiraan kansar ama burooyin sababaya in miisaanka Inuu dhaco, sida caloosha iyo wax lamid ah, tubadan dheer iyo wax lamid ah, haddii burooyin ay ku samaysan yihiin wax lamid ah oo sababayo qofka miisaankiisa inuu degdeg u dhaco. Markaasoo kale tubadan qofka waa la geliyaa si loo soo arka cilad inay halkaas ka timid. Markaas kadib ayaa cad iyo wax lamid laga soo qaadi karaa si loo ogaado nooca burada ay tahay, heerka ay maraysa, wax lamid ah. Lix, sidoo kale qofka haddii da'diisa ay ka weyn tahay 45 ilaa 50, haddii ay ka weyn tahay, cuntada markuu cunana ay ku adag tahay jirkiisa cuntada inuu burburiyo ay ku adag tahay, calaamadan waa calaamad digniin ah, waana calaamad muujinaysa xaalad daran. Hadduu qof weyn yahay, 40 sano, 50 sano ka weyn yahay, cuntada markuu cunana yacni caloosha ay soo dibirayso, cuntada si fiican loo burburinin, cuntada aan la burburin gadaal usoo laabanaysa, wax lamid ah, da'diisana 45 uu ka weyn yahay ama 50, yani waa calaamad shaki muujinayso. Marka tubada waxaa loo geliyaa wax kale maahan, kansare iyo waxyaaba ayaa laga baqayay, burooyin wax lamid inay soo ziyaadeen, waana xaalado badan ay yimaadaan. Qofka dhalinyar hadduu yahay wax dhibba ma laha. Todoba, haddii qofka boog caloolad iyo wax lamid ah, gaaskan caloosha oo kale oo qabo, peptic ulcer iyo wax lamid ah oo jira, boog caloolad oo ku samaysantay ama mandhiciraha halkan oo kale boog ay ku samaysantahay wax lamid ah, daawada gaaska wax lamid marka la siino qofku wax isbedel ah uusan sameyneynin, isagana tubadan waa la geliyaa, waa lasoo fiiriyaa boogta. Sidoo kale waxaa meesha laga saaraa burooyin wax lamid ah haday jiraan. Marka qofka haduu boog calooleed mar walbo ka cabanayo, mar walba xanuunkii, calaamadihii iyo gubashadii iyo calaamadihii gaaska lagu arkaayo, caloosha aad ay hureysay wax lamid ah, boogtan hore loogu ogaayay, tubada waa la geliyaa, waa la fiiriyaa, maadaama daawada ay ka jawaabi waysa inay xaalado kale soo kordheen. Sideed, qodobka sideedaad, sidoo kale tubadan waa la isticmaalaa haddii qofka beerka uu ka jiran yahay, sababtoo ah beerka waxaa dhex mara xididada dhiigga ku celiya wadnaha. Saas darteed haddii beerka cilad ay ka jirta, gaar ahaan xillad daran, gaar ahaan liver cirrhosis waxaa loo yaqaanaa xaalad dhamaadka beerka, markaasoo kale waxaa dhacdo inay adkaato in xididadii dhiigga dhex marinaya beerka inay dhex mariyaan. Saas darteed waxaa barar ku imaanayo xididadan esophaguska dhexdooda, esophageal varices waxa la lahaa imaanaya, sida hadda arkaysaa. Marka haddii tubada la geliyo waa la arkaya. Marka waxay faa'iido u tahay tan in laga hortago inay qarax sameeyaan ama ay rupture sameeyaan. Si looga hortago marka yacni tubada waa la geliyaa hadduu qofka beerka xanuunsan yahay oo kale wax lamid ah, oo xaalad dhamaadka beerka la joogo wax lamid ah, ka hor intaysan dhiig bax imaan, sida hortiina ka arkaysaa. Sidoo kale qodobka sagaalaad, haddii qofka gaaska nooc laabjeexa oo qabo oo chronic ku yahay oo ku daba dheeraaday, yacni xanuun daran oo xabadka oo ka dareemayo, daawooyinka gaaskana yacni aysan ka dejinaynin, markaas waxaa laga baqaa inflammation ama caabuq tubada inay qaatay oo Barrett esophagitis waxaa la lahaa oo yimid. Marka waa lagu fiiriyaa si regular ah, macnaha 6dii bil mar, sanadkii mar waa la fiiriyaa maxaa isbedelay, sababtoo arrinkan yacni waxaa ka dhalan karo in yacni unugyadii halkaas ay u dulqaadan waayaan aashitada, kadibna controlka ay ka baxaan, kadibna cancer iyo wax lamid ay keenaan. Marka qofka soo daawada la siinaa mar walba waa lala socdaa. 10, sidoo kale haddii qofka oo laqo wax adag sida laf oo kale wax lamid ah, halkan tubadan dheer ay u istaagto, ama shilin oo kale wax lamid ah oo laqo saa arkaysaan, ama waxay doontaba ha noqoto, yacni tubadan ay u istaagto, yacni wixii ay hoos u gudbi waayaan, ayadana tubada waa la geliyaa, waa la fiiriyaa, sida hortiina ka arkaysaan, si looga soo remove gareeyo ama looga soo qabto halka ay ku jirto, si looga soo saaro. Sidoo kale qodob 11aad, haddii qofka sun oo kale wax lamid uu cabay, yani ayadana tubadan waa la geliyaa, sida hortiina ka arkaysaan, si loo fiiriyo dhaawaca tubadan dheer gaaray ee esophaguska, tubadan hunguriga micnaha dhaawaca gaaray meesha xariiqan saaraya, si loo ogaado intuu la egyahay. 12, qodobka ugu dambeeyo, sida daawo ahaan ayaa loo isticmaalaa tubadan, oo ula jeedo yacni daaweynta qofka ayay ka qayb qaadatay. Kaliya maaha inay soo aragto dhibka meesha ka jiro, balse tusaale bleeding yacni ama dhiigbax oo kale haddii uu jiro, ama meesha dilatation oo kale lagu sameynayo oo la rabo meel ciriirsho ka jira in la ballaariyo wax lamid ah, ama feeding tube tubadan oo ilmaha lagu quudiyo marka la dhex marinayo wax lamid ah, markaas oo kale waa loo isticmaalaa si ay u caawiso. Inaa fahanteen aan rajeynaa. Marka 12kaas xaaladood ee kala duwan ayaa la isticmaali karaa tubadan, oo laiskama isticmaalo. Qof kastoo xarunta caafimaadka yimaado tubbaa u baahanahay dhaho, waxaa qasab ah xaaladahan kala duwan aan sheegnay in lagu arko. Laiskama isticmaali karo tubadan iyadoo 12kan xaalad ee kala duwan qofka lagu arkin. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Marka calaamadahaas qof marka lagu arko ayaa tubadan la isticmaali karaa. Haddii calaamadaha lagu arkin, laiskama isticmaali karo tubadan. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Wixii su'aalaha qabtaan qaybta faalada ama commentiga noogu reeba. Asalaamu calaykum.